Intaa kadib, Allah baa mahad iska leh. Intaanoo dad islaama ama ehela maslaxad isugu timi, nabadgelyada iyo qiimahan iyo sharaftan iyo horumarkan Allaahii inoo idmay ayay u sugnaatay. Alxamdu lilah. Intaa haddaan ka gudbo, aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa xafladda tan qiimaha badan, horumarka ah, intii soo agaasintay iyo intii soo ayidayba. Aad iyo aad baad dhammaantiin u mahadsantihiin, isagoo haddana qof waliba meeshuu ka leeyahay ka qaadanaya. Haddaan intaa ka gudbo, Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa "Haah nimaan odhan ruux ma dhaho." Shirkadda Amal oo horumarkan aynu maanta joogno waxna ka aragnay, waxna oroh ahaan inoo deeqsiisay, u qabatay dalka, oo ah naftaada ka qaad oo naftaada u qaad, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Wakhtiyaal badan ama meelo badan baanu xaflada kaga qayb galnay, laakiin mid muggaan iyo miisaankan leh ama deegaanka intaa leeg ama hantida intaa leeg ama horumarka intaa leeg waa markii koowaad. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin horumarkan aad dalka maanta u qabanaysaa nin. Ilaahna waxaan idinka baryaynaa intaad qabateenna Allaha idinku asturo, inta idiin dhimanna Allaha idiin fududeeyo, intii aad geliseenna wax ka fiican oo ka khayroon Allaha idinku bedelo, inta iibsatayna anfaca ay ka doonayaan in Allaha ka siiyo. Waxaan is leeyahay ku dayasho mudan badan bay leedahay arrintan maanta gogoldhigeeda iyo xarig jirkeedu meeshan uu yaal. Dalka guud markii la yidhaahdo, diintaa waxay dhigaysaa dadku wuxuu ka yimi ciidda, waxaana lagu celinayaa ciidda. Dunyadu waxay ka timi waxa laga ay ka timi ciidda, waxaana lagu celinayaa ciidda. Marka waxaan odhan karaa dadkan ama shirkaddan Amal hantida ay keentay waxay ka keentay dalka, waxayna ku celisay dalkii. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Soomaalidu waxay tidhaahdaa "Soolis baa raagtee, soo qaad ma raagto." Haddii hantida halakan la geliyey inta maanta diyaarka keliya akoon lagu shubo oo bangi la dhigo oo subax walba xoogaa lala soo baxo, saacado yar ama sannado yar ama bilo yar bay ku dhammaanaysaa. Laakiin deegaankan aynu maanta joogno ama kii la midihi waa wax wiil wiilkii iyo taariikh dheer iyo qarni badan shaqaynaya oo shafeeciisa iyo mirodhalkiisu soconayo. Sidaasaa marka loo yidhi "Soolis baa raagtee, soo qaad ma raagto." Waxaan leeyahay marka aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Inta aad haysaaniin oo hadda noo sheegteenna Allaha idiin fududeeyo. In badan oo dhiman oo baahida dalkaa xusuusteeda iyo xoolaheedana Allaha idin siiyo. Sababta ay ku tahay, qofku wuxuu ku ammaanaa ama ku eedoobaa wuxuu aragti ahaanu leeyahay ama awood ahaanu leeyahay ama aqoon ahaanu leeyahay. Waxaan leeyahay marka wax kastoo aad dalka iyo dadka u qaban kartaaniin, ogaada waxbaad ka dheefaysaaniina wax idiin dhibi mayso.
Waxaan kaloo leeyahay, yay ku koobnaan baahidu gobolkan ama caasimadda ee meel kasta oo aad wax ka qaban kartaaniin, sandaqadba Allaha ka dhigee, ha socoto horumarka dalka aad gelinaysaaniin oo ha cayimto dalka inta adeegiinnu uu ka socdo. Shirkadaha kalena waxaan leeyahay, tii waddaa waxaan iyo wixii la mida way ku mahadsan tahay, laakiin maanta halkan waxaa ka muuqda wixii laysaga dayan lahaayoo dayashadu waa xumo iyo same samihii iyo horumarkii iyo dalka wax u qabadkiisii iyo wax ka quurkiisii. Waxaan doonaynaa marka dee odayga reerka u weyni waa iska xarunoo xarunta wax kastaa ku soo dhaca, marka inaannu ka qayb gallo shirkado la mida oo dalka horumarkan ayaguna ugu adeegaya ama amaloo u gudubta faysas kale oo iyadana annagoo nool haddii Alla idmo aannu ka qayb qaadanno. Aad baad dhammaantiin u mahadsan tihiin. Taladeennana alabshir Allaha ka dhigo. Idinkuna waxa aad higsanaysaaniin iyo horumarka aad higsanaysaaniin Allaha idin gaarsiiyo. Dadkana waxaan leeyahay, war dalkeenna waxaynu ka weynay dal kale ka heli mayno. Dalkeenna waxaynu ka weynay ama diinteenna ka weynay ama deegaankeenna ka weynay, yaa dal kale ka heli mayno. Soomaalidaa tidhaahda dad iyo dameeraba nin lay u daaqayaan. Dalka aadan lahayn yaa hadde horumarkiisa iyo jiritaankiisa iyo nabadgelyadiisa midna wax kuma lihidin. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.